Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 4-ta May sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo gudbin doonno haddii Allah awoodda lihi uu ka raali noqdo. Maanta qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Diyaaradaha helicopteriska Israa'iil oo mar kale la arkayay duhurnimadii xilliga magaalada Gaza, iyagoo ku deganaya goob la sheegay in weerar culus ay ku qaadeen Al Qasaam, iyagoo halkaa ka daabulayay weliba dhaawacyo la sheegay inay yihiin kuwa aada u fara badan. Haddaba tafaasiisha dagaalkii dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gaza ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa wafdi ka socda Xamaas oo gaaray magaalada Qaahira, halka wafdigii Israa'iil aanay weli tegin halkaas, iyadoo wadahadaladana la sheegayo inay marayaan meel xasaasi ah. Haddaba Israa'iil oo muddo toddobaada u qabatay Xamaas inay ku aqbasho wadahadallada, haddii kale ay weerari doonto Rafax. Qodobka ugu xiisaha badan ee barnaamijkeenna maanta waxaan idinkugu hayaa mid ka mid a jaamacadaha ardayda ay ka mudaaharaadayeen waddanka Maraykanka ayaa maamulkeedu waxa ay telefoonka ku waceen hay-adda FBI-da waddanka Maraykanka ee u qaabilsan sirdoonka gudaha, waxayna sheegeen sheeko cajiiba, iyagoo yidhi nin ka tirsan dagaalyahanka Kataa'ibul Qasaam ee garabka militariga Xamaas ayaa jaamacadda noo dhex fadhiya. Haddaba warbixinta xiisaha leh ayaanu qeybta dambe ee barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Qodobo dhowra ayaa noo soo socda, laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa dagaalo culus ayaa mar kale waxay ka dhaceen magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda duqaymo xoog leh ka geysanaya marinka Gaza, iyagoo duqeeyay guryo dad caadiya ay degan yihiin xaafadda la yidhaahdo Nusayraad, halkaasoo ay dad ku dileen, dad kalena ay ku dhaawaceen. Haddaba marka laga soo tago duqaymahaasi cirka ah oo ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan Gaza, waxaa la sheegayaa in dhanka kale ay markaa duqaymo kala kulmayaan fariisimada ciidanka Israa'iil oo markaa ay duqaynayaan Kataa'ibul Qasaam. Haddaba Qasaam ayaa waxay sheegtay ma saacadihii lasoo dhaafay in weeraro ay ku hayeen meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Haddaba warar goor hore soo baxay ayaa waxay sheegayeen inaan laga warhayn sababta diyaarado helicopterisa ay u degayeen, u kacayeen goob saldhig u ahayd ciidanka Israa'iil. Haddaba marka ugu horreysa warbixintii laga qoray waxay ahayd sidan: warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay dhaawacyo ka daabulayeen marinka Gaza. Ilaa shan ka mid a diyaaradaha helicopteriska ayaa hawshaa ka shaqaynayay oo dhaawacyada kala gurayay. Haddaba.
Waxay sheegayaan warbaahinta Israa'iiliyiinta in ciidanka Israa'iil ay markaa dhaawacyo fara badan la kulmeen marka la arkay adeegsiga ay isticmaaleen shan diyaaradood oo helicopter ah oo marinka Gaza ka soo qaadaya dhaawacyo, islamarkaana geynaya cisbitaallo kala duwan oo markaa lagu dabiibayo dhaawacyada halkaa ay ka soo qaadeen. Haddaba marka warbixintan oo markii hore soo dhacday, waxaa leeyahay lama oga sababta ay markaa diyaaradaha helicopteriska ahi ay dhaawacyada usoo daabulayaan. Waaya, warkaasaa marka hore soo baxay, waa yaaban yihiin. Marka waxay leeyihiin diyaaradaha helicopteriska dhaawacyada maanta soo daldalaa, dagaal weyna mayna maqlina, sidee wax u jiraan, xagee wax ka socdaan? Helicopterada isbitaallo kala duwan ee dhaawacyada geynayaan, shan helicoptera ka shaqeynaysa, shan. Marka nimanku dee khasaaro xoog lah marka soo gaaray. Haddaba marka goordhow ayaa waxaa soo baxay taqriir ama warbixin ay soo saartay Kataa'ibul Qasaam. Marka hore waa lagu wareersanaaba, waxaa la islaa nimankan yaa nagta ka geliyay, ma ayaga dhexdooda islaayay, ma sidee wax u jiraan? Wareerkaasaa taagnaa ilaa marka dambe ay Kataa'ibul Qasaam war soo saartay oo ay tiri nimankan annagaa ka adeeganay maanta. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira mar kale waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegtay in ay markaa duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha, sida ay yidhaahdeen, deegaanka la yidhaahdo Kibbutz Nirim oo markaa ku dhow meesha Gaza ay deriska la tahay la yidhaahdo Khulaaf Gaza. Waxayna sheegeen inay sawaariikh ku duqeeyeen. Alqasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsadeen goob ay ciidanka Israa'iil isku aruursanayeen oo ku dhow deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Waxayna sheegeen in sawaariikhdii riddada gaabneed ee maalmahan ay isticmaalayeen oo cabirkoodu yahay 114 milimitir ay si weyn ugu garaaceen. Waxayna sheegeen inay la heleen qaar ka mida gantaalahaas xarunta hogaaminta ciidanka koonfurta Israa'iil qaabilsan oo markaa ay ku duqeeyeen gantaalahaas iyo hoobiyayaal. Dhanka kale, kooxda la yidhaahdo Saraya al Qudus, garabka militariga ee Jihaadul Islaami, ayaa iyaguna video ay soo bandhigeen waxay ku muujiyeen iyagoo gantaalo ku garaacaya goobahan la sheegayo inay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil. Waa kaas. Marka waxa ay diyaaraduhu daldalayaan dhaawacyada waa ilayn nimankaana galay maalmahan. Horta waxaa loo helay gantaalo dhumucdoodu 114 taala leeyahay, hoobiyana waa lagu wadaa, gantaalahaasna waa lagu wadaa. Duqaynay baasha isku bedeshay. Ciidankoodii dhulka soo aadayay, taangiyadii la gubi jiray male, nimankii xerooyinay ku aruureen, iyaguna waxbay cirka ka duqeeyaan, iyagana xeryihii ay ku jireen nagta laga geliyaa. Dagaalkii marka dagaalkii foolka foolka ahaa, kii taangiyada la gubayey, kii maalin walba dee aan kasoo siyaaran jirnay, booqan jirnay, wixii ma jiraan hadda. Siyaaro badan ma jirto. Sababta siyaarada loo waayo waxay tahay nimankii dhulka ma soo aadayaan, diyaaradahaasi wax ku duqeynaya, markay howlgal rabaan soo galaan wayna cararaan. Marka xarumay marka samaysteen, meelahaasay degan yihiin, meelihii ay deganaayeena marka looga daba tegay, gantaalahaasaa marka lagu garaacaa, nagtaa laga geliyaa. Meeshaan cid isu naxariisanaysa male. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, iyadoo warbixino cajiiba ay noo soo socdaan oo ay ka mid tahay jaamacad ku taalla Maraykanka oo sheegtay dagaalyahan ka tirsan Kataa'ibul Qasaam inuu jaamacadda ku sugan yahay, oo FBI dii iyo boliiskii iyo wixii oo dhan laysku wareeray. Sheekadaas waa idiin soo wadaa, laakiin markan waxaan galaynaa waqooyiga magaalada Gaza. Ayaa waxaa la sheegayaa in mar kale cirka looga daadiyey maanta gargaar. Faa'iido way tahay, dadka waxay leeyihiin in gargaarna loo keeno waa okay, way fiican tahay, laakiin maxaa cirkana looga soo daadinaa? Cirka maxaa jira? Sidee cirka maxaa cirka looga soo daadinaa gargaar? Dhulka maa lasoo marsiiyo? Haddana kaaga daran, dowladaha cirka ka soo daadiyey Masaraa ku jirta. Masar waa kanaa hadday lahayd 300 maalin walba gelinaynaa, haddana cirkay ay u bedelatay, cirkay ka daadinaynaa tiri. Halka warar kale ay leeyihiin ee Masar ayadoo cirka ma rabine, waxay caawinaysa Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu yidhi cirkan wax ka daadinaya. Marka sheeko marka la yaabla ayaa halkaa ka socota. Aydatuso wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay Masar iyo Imaaraadka Ayaa waxay fuliyeen inay cirka ka soo daadiyaan gargaar dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza la gaarsiinayo. Haddaba ciidamada Masaarida ayaa waxay sheegeen maanta oo Sabti ah inay fuliyeen howlgalkaasi lagu soo daadinayo gargaar, waxayna iska kaashadeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la sheegay tobanaan tan oo gargaar inay ka daadiyeen dhinaca waqooyi ee marinka Gaza, halkaasoo dhibaatooyin nafaqa darro iyo cunanyaraan iyo biyo la-aanba ay ka jirto, iyadoo la sheegay 58 tan inuu gaarayo gargaarka halkaa lagu daadiyey. Marka waxaan leeyahay marka Masar iyo waxaa iska kaashaday iyo Imaaraad cirkay ka daadiyeen, cirkan wax laga daadinayo. Sidoo kale dekedan Maraykan waa dhisaa leeyahay, 300 oo milyan aan ka bixinaa leeyahay. Waxaasoo dhan calaamatu su-aalaha dadka ay saarayaan. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin sababahan lama yaqaano ilaa hadda. Sababtu maxay tahay? Gargaarkii waa kan Masar soo gelinaysa dhulka, maxaa cirka looga daadinaa? Maxaa la raadinaa? Diyaaraduhu maxay baarayaan? Ma dadka meesha ay kusoo xoomaan iyo meelaha ay kasoo baxaan iyo sawirro ka qaadayaan? Sidee wax yihiin? Su-aalo badanaan iska weydiinaa. Dekedan Maraykanka hawsheeda ayadana su-aalo badanaan iska weydiinaa. Marka waa arki doonaa sida ay xaal noqdo, laakiin dadka reer Gaza cid asxaan u samaynaysa male. Taas horta waxa waaye inaa ogaataan waayo. Marka ilaahowgooday leeyihin, annagana dee waa u ducaynaynaa reer Gaza in Ilaahay dhibaatada uu ka badbaadiyo. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbayna waxay tahay magaalada Qaahira ayaa maanta waxaa tegay wafdi ka socda Xamaas. Wafdiga Xamaas ka socda waxay halkaa u tageen inay mowqifkooda caddeeyaan hindisayaasha socda ee ku saabsan xabad joojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga. Inkastoo Xamaas ay hore u sheegtay oo ay tiri annaga mowqifkeenu waa cadyahay, wax laga noqonaa male, haddana meeshaa la iskugu tegay maanta. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka la yidhaha Alxura ee Maraykanku leeyahay, waxay leeyihiin wafdi Xamaas ka socda ayaa gaaray Masar si ay markaa halkaa uga wada hadallada xabad joojinta uga qayb galaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa ay leeyihiin in wadahadalladu ay natiijo wanaagsan leeyihiin oo macnaha rajo laga qabo. Wafdiga xarakada Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa Masar tegay Sabtida maanta si ay markaa u sii wadaan wadahadallada iyo in heshiis laga gaaro xabad joojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga, sida laga soo xigtay kanaalka la yidhaahdo Alqaahira ee wararka waddanka Masar. Haddaba kanaalka Alqaahira wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Masaari ah oo heerkoodu sarreeyo, wuxuuna leeyahay wadahadalladu way socdaan, waxaana ka qayb galaya wafuud, waxaana ay sheegeen inay markaa rajo weyn ka qabaan in markaa wadahadalladaasu ay natiijo ka soo baxdo. Waaya, marka Xamaas marka way tagtay, Israa'iil weli ma aadin. Wafdigeedii wadahadallada u qaabilsanaa, taliyihii Musaad iyo kuwii kale iyo weli ma aadin. Sababtu maxay tahay? Sababtu marka haddan halkan aan ka arkaynaa. Marka waxaa leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegeen inaysan dowladda Israa'iil dirin wafdigeedii magaalada Qaahira, maysan u dirin si markaa wadahadallada loo sii ambaqaado. Haddaba marka mas-uuliyiin ayay soo xiganaysaa hay-adda, waxay leedahay Israa'iil maysan dirin wafdigeedii Qaahiro tegi lahaa si wadahadallada loo sii wado iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta, waxayna sheegeen inay sugayaan jawaabta Xamaas. Xamaas jawaabteeda aan sugaynaa ay leeyihin. Jawaabtaas ilaa xalay wayna daba socotay, waa ogtiin barnaamijkaan kusoo qaadanay, ay leeyihiin Masaraan fariin u dirnaan ka war sugaynaa. Marka iyagu weli maysan tegin. Waxa wada hadallada meesha Masar jooga waa wafdiga Xamaas oo maanta tegay iyo Israa'iil wafuud horaa marka horta jirta oo xoogaa hawsh oo kuwa hoose ah, laakiin ragga waaweyn ee madaxda hadda Xamaas raggooda waaweyn maanta waa tageen. Kuwii Israa'iil laakiin xujadaasay ku xirayaan oo ay leeyihiin jawaabta waxaan sugaynaa Xamaas ay arrintaa ka baxso. Dhanka kale Israa'iil waxay leedahay toddobaadaan u qabtay inay maaragtay Xamaas wadahadalladan heshiiskeeda qaadato, hadday diiddo waxaan weeraraynaa Rafax.
Rafaxaan maaragtay aan weerar culus ku qaadaynaa. Yaab, marka nimankan weli Rafax waa laga celcelinayaa. Sheekada ugu xiisaha badan marka barnaamijka ayaan u imaanaynaa. Sheeko cajiiba waay barnaamijka aan maanta idinkugu hayo. Sidaa og tihiin, muddooyinkan jaamacadaha Maraykanka waxaa ka socday mudaaharaadyo waaweyn oo ay ardayda samaynayaan, say midba mid kale ugu dhiibaysay. Waddankii oo dhan ay ku fiday, Maraykanka oo dhan inta badan gobollada ayay mudaaharaadyadu gaareen, ilaa markii dambe ay Yurub usoo gudbeen oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo meel walba usoo gudbeen. Marka mudaaharaadyadu marka way socdeen, dadku waxay taageerayaan Gaza, in maaragtay reer Falastiin dhibaatada laga daayo. Kuwo kale oo marka waxaa jira oo kuwan carqaladaynaya, inkastoo aysan badnayn, oo iyaguna Israa'iilaan taageersannahay dhahaay. Marka sheekada cajiibka waxa waaye, mid ka mid a jaamacadaha Maraykanka ayaa waxay maamulkeeda la xiriireen hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda sirdoonka gudaha la yidhaahdo FBI. Waxay leeyihiin Kataa'ibul Qasaam waa garabka militariga ee Xamaas, nin labiskoodii wata oo sidoodii u eg ayaa jaamacadda noo dhex fadhiya, please naga soo gaara, ninkan khatarowna gelinaya, inuu ayagii yahaa laga yaabaa. Hal maraa marka waxaa isqabsaday social mediahii wixii: war ninka muxuu ahaa? War ninka sawirkiisa aaway? War ninka sidee la leeyahay? War ma qolada Gaza taageeraysa oo Falastiin taageeraysa ayuu ka socdaa? Ma qolada kale ee wax fawdaynaysa ayaa ninkan soo dirsatay oo labiskaa usoo gelisay si ay u sumcad xumeeyaan maaragtay mudaaharaadyada Falastiin lagu taageerayo? Sidee wax u jiraan? Haddaba marka aan idin tuso xaaladda iyo waxa laga qoray sheekadan cajiibka ah. Alcarabiya ayaa waxay leedahay, jaamacad Maraykana ayaa waxay sheegtay inay ka baqayaan nin soo galay jaamacadda, kaasoo maaragtay baaritaan lagu wado, wuxuuna watay labiska kooxda Xamaas lagu yaqaano ayuu watay. Haddaba maamulka jaamacadda la yidhaahdo Stanford ayaa waxay sheegeen isbuucan mas-uuliyiinta jaamacadda inay u direen xafiiska hay-adda baarista federaalka FBI da sawirka nin la sheegay in uu markaa ku dhex jiray dhismaha xarunta jaamacadda, waxayna sheegeen in ninkani uu markaa u eg yahay ama uu watay labiska lagu yaqaano kooxda Xamaas ee hubaysan. Madaxana waa u duubnaa ninkan, oo sida ay Xamaas u labisato oo kale ayuu u labisnaa. Jaamacadda warbixin ay soo saartay internetka ayaa lagu sheegay in walaac fara badan ay soo food saareen macallimiinta iyo maamulka kadib markii ay arkeen sawiro laga qaaday gudaha jaamacadda oo dhex wareegaya baraha bulshada, kaasoo markaa ninkani uu kasoo muuqanayay. Markaa ayaa welwel ku abuurmay, kadibna waxay la hadleen hay-adaha ammaanka, gaar ahaan hay-adda FBI da. Marka ninkan ilaa hadda tafaasiil badan hay-adaha ammaanku kama soo sheegin. Marka waxaa leeyahay ninkii meeshuu joogay markii sheekada uu cirka geliyey kadibna wuu ka baxay leeyihiin wararka qaar, oo hay-adaha ammaanku intay soo gaarin meesha aysan ninka qabanin ayuu ka baxsaday, halka warar kale ay sheegayaan hay-adaha ammaanku ninka way aqoonsadeen, way raadiyeen. Marka waxaa la isku hayaa ninka kan ee sidaa usoo labistay ee Xamaas iyo Kataa'ibul Qasaam iska dhigay ee macallimiintii cabsida ku abuuray iyo kala orodka iyo FBI hala waco, war Xamaasaa noo timiday meesha la leeyahay. Horta ninkan mudaaharaadayaasha laba qayb waaye, qaybtuu ka socdaa? Dad badan marka waxay aaminsan yihiin ninka kan qaybta kale inuu ka socdo ee Xamaas iyo Falastiin iyo maaragtay iska dhigaya Kataa'ibul Qasaam, qolada inuu iska dhigaayo qolooyinkan ee mudaharaadyada wasaqaynaya oo maaragtay sumcaddooda xumaynaya oo Israa'iil taageeraya inay qolooyinkaas soo direen ayay dadka intiisa badan isku raacsan yihiin. Laakiin ilaa hadda tafaasiil saxa oo laga hayo ninkan wuxuu ahaa ma jirto, aan ahayn qaylada ka yeertay nimankan jaamacadda oo leh Xamaasa meeshii noo dhex fadhida, soo cararaay.
Marka wixii wararee soo kordha waa arki doonaa, xaaladdu halkaasay baraysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagay maanta oo Sabti ah. Haddii Alla idmo, barnaamijyo dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa isla maanta, haddii Alla idmo, waqtiyada dambe. Haddaba barnaamijka wixii fakari aragtaa ka qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska ama fariimaha barnaamijka. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir, qaybta YouTube-ka subscribe saaro, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, sidaas iyo nabadgelyo.